Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Xasan Cabdi Guure, ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay xaaladda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, maadaama wakhtigan lagu jiro xilli roobaadka oo ay jiraan fatahaado badan oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Shirkan waxaa ka soo qayb galay guddiga heer gobol iyo heer degmo ee maaraynta masiibooyinka fatahaadaha roobka, waxayna isugu jireen guddiga maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo xubno ka socday degmooyinka uu gobolkani ka kooban yahay. Gabagabadii, markii uu shirku soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Xasan Cabdi Guure, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha shirkani uu daaranaa iyo waxyaabaha la isla qaatay inta uu shirkani socday.
Shirkan oo ah shir aan ooga hadlayna dhibaatooyinka iyo waxyaabaha warbixino ku kala qaadanayna xaaladaha ka jira deegaanadan gobolka Jubbada Hoose, dad oo ka mas-uuliyiintiisii iyo dadkii mataqaanaa howlahaas u xilsaaraa oo aan hashiin iskugu nimid oo dadkiina shirka ka soo qaybgalay. Waxaan nahay intaanan dad guddi ahaan u shaqeynaya oo xaaladihii ka jiray arlada iyo dhacdooyinkii, wixii dhacdooyin ee dhacay maalmahan ayaan ururinaynay. Sidaa darteed hadda waxaan dhacdooyinka u dambeeyey oon ururinaynay ka mid ahaa dhacdooyinkii waktigii dhoweyd ee roobkii da-ay oo saacado kooban da-ayay oo roob aada u laxaad badanna ahaa, ayaa degmooyinka iyo meelo badan oo ka mid a dalka gobolka ka mid a ayaa waxyaabo wuxuu meelo biyo fadhiistaan iyo meelo guryo la dume iyo musqulo dad ka dumaan iyo waxyaabo badan baa jira iyo jidad xidhmo iyo wax badan oo dhacdooyin oo dhaqdhaqaaqi dadka iyo habnoololeedkii kulli ay hoos u dhaceen ayaa jiray. Waxaas ayaan isku rabnay inaan iska wareysano, wixii waxqabad ee laga qaban karana in laga qabto. Sidaa ayuu shirkeenu ahaa daaranaa. Haddana warbixintii waanu kala qaadanay, waadna ku mahadsantihiin sidii xogaalnimada ahayd eed ooga waranteen meel walba siday xaaladdu ka jirto. Dhibaatooyin baa jira. Hadda matalan Afmadow kale markaa kasoo qaadano, dee Afmadow waa arteen, sawiradana waa arteen, waxay roobabkii da-ay xataa magaaladii bay kala xidheen oo webi camal inuu ka dhex dilaacay aada moodeyso oo aan laisu gudbi karin, baabuurna soo mari karto, mataqaanaa dadkuna ma mari karo, waa waxay ku gudbaan oo kalena male, wax biyihii intuu ka dhuuqo meel ka simayna male. Waxaa weye waa dhibaatooyin jira oo aanu codsanayno in beesha caalamka iyo cid kasta oo arrimahaas wax ka qaban karta in arrimahaas wax loo soo gurmado, waxna laga qabto.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.